Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa haysata maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareenna isaga oo cimro ku maqan waxaa maamulka uu hogaamiyo isku leynaya dad shacab ah. Guryo ayaa laisku gubay, dad nool nool ayaa inta gacmaha laga xiray la gubay. Waxa ay maraysaa xaaladda meeshii ugu xumeed. Dagaal qabiileed oo weliba kii ugu xumaa ah kana baxsan bini'aadantinimada ayaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saakay ay qabiiladu isku qaadeen dagaal. Waxaa la arkayey magaalo dhan oo la gubaya, islamarkaana dib la qabasiiyey. Sidoo kale hooyo iyo afarteeda caruur ayaa inta guri lagu soo xiray lagu korgubay ilaa ay ka dhintaan. Arrintani ka soo korortay gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay fadeexad ku tahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Dhinaca kale, ninka hogaamiya Galmudug isagana waxa uu ku fashilmay inuu dhexdhexaadiyo dadka ku dhaqan gobolkiisa ee maamulka uu hogaamiyo, waxaana ka socda aanooyin qabiil oo caruurta, haweenka iyo dadka waxmagaratada ah loo leynayo. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal saaka ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo reero ay isku laayeen islamarkaana guryo laysaga gubay. Maalin hore ayaa waxaan arkaynay baraha bulshada in nin oday ah oo waayeel ah, lagu qiyaasay da'diisu 70 jir, in ay gubeen beesha degta degmada Wanlaweyn. Weliba beeshoo dhan ma ahe, waa qayb ka mid a. Qof nool ay inta gacmaha ka xireen ayay gubeen. Ninkaasi la gubay dadkiisa ayaa waxa ay ugu aarayeen ninkaasi, waxa ayna gubeen guryo, iyagoo xitaa guryaha ku gubay dad wax magarata ah. Weliba hooyo iyo afarteeda caruur ayaa guri lagu soo xiray oo la gubay. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran muuqaalka noolay garey channelka subscribe soo dheh. Barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinka qabiil ee weliba ka baxay bini'aadantinimada ee soo laalaabtay. Dhacdooyinkani inta ugu badan waxa ay ka dhacaan laba maamul goboleed, waxaa soo saddexeeya hal maamul. Waxay ka dhacaan waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiiladu aad ayay isu laayaan, weliba si foolxun oo ka baxsan xayndaabka bini'aadantinimada ayay dagaaladani iskugu laayaan. Tan iyo 2019 Wallaweyn iyo meesha la yidhaahdo Yaaqbiri Weyne waxaa isku dagaalayay laba reer oo wada dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladdii la rabay in ay dhexdhexaadiso islamarkaana reerahaasi ay kala celiso faraha ayay ka qaaday. Waxa ayna xitaa mararka qaar la sheegaa in kuwa waxlaynaya qaarkood ay soo xirtaan dareeska ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulkani ninka hogaamiya waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Laftagareen. Dowladdii Farmaajo ayaa meesha keentay, laakiinse markuu xukunka yimid waxa ka bilaabmay gobolka ninkani hogaamiya ama maamul goboleedka ninkani uu hogaamiyo dagaal beeleedyo aad u foolxun oo weliba laysku laayay. Ninkani markuu xukunka yimid sanad kadibba dagaalku waa uu bilowday. Waxaa laisku leynayaa waa deegaan, waa daaqsin, waa suuqyo. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa Walaweyn waxa ay ka mid ahayd suuqyadii ugu waaweynaa, laakiinse reeraha markay isku fahmi waayeen ayaa lagu kala guuray. Reerihii reer ka mid ahna waxa uu xoolihii iyo suuqyadii geystay meesha la yidhaahdo Yaaq Bariweyne. Dagaal ayaa ka dhacay, xitaa wasiirkii amniga ayaa weerar soo qaaday isaga oo shaata qabiileed huwan kaa oo deegaanka weerar ku soo qaaday, dad shacab ah laayay, ugu dambeynna u suurtageli weysay. Laakiinse bilooyinkii lasoo dhaafay xoogaa xaalka waa uu degnaa kadib heshiis ayaga dhexdooda ahaa oo dhex maray. Waxaa intaasi dheer, kooxda Al-Shabaab deegaankani gees ayay ka joogtaa, weliba dadkan islaynaya colaad hurinta qayb ayay ka tahay. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegataa deegaanada ay maamusho in ay nabad yihiin oo qabiil isku leynin, laakiinse waa meelaha ugu badan oo ay qabiiladu isku laayaan uu dhiigga ku daato. Waxa ugu badan ee isticmaashana waa marka uu qabiilku isdagaalo in ay xoolo ay ka qaado. Waata haddaba marka aanooyinka qabiil ee soo laalaabanaya, mas-uuliyiinta dowladda waa ay ka hadleen. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo isagaba ka mid ahaa dadkii shaatiga qabiil soo gashtay mar ee deegaankaas soo weeraray waa uu hadlay maanta. Waxa uuna ka hadlay odaygii la gubay. Maaha wax maanta dhacay ee waxa uu ka hadlay odaygii la gubay ee baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale xildhibaanka odayga la gubayna waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay dadkan la gubay iyo sidoo kale sababta loo gubay iyo halka waxa ay ku dambeyn doonaan. Dadka waxgarta, ha ahaadaan ganacsatada, aqoon-yahanada, badankoodba waxa ay ka digaan ama ay ka hadlaan in colaadda la joojiyo. Laakiinse colaadda waxa ugu badan ee joojin kara waa dowladda markaasi maamulka hayso.
Dowladda maamulka haysano uma soo jeeda in beelahani ay kala dhex gasho, ay xaalkoodana dejiso. Weliba ogow, labada deegaanba canshuur ayay ka qaadaa oo weliba lacaga xaddhaaf ayaa kasoo gasha. Koonfur Galbeed marka la yidhaahdana, degmooyinkani laisku haysto waxa ay ka mid yihiin degmooyinka ugu waaweyn ee dhaqaalaha ugu badan ay kaga soo xaroodaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waata haddaba marka waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah xildhibaanada matala dadka maanta ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay xaaladda halkaasi ka taagan, odaygii la gubay, cidda gubtay. Weli waxa uu ku eedeynayaa in falkani ay ka dambeeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba Cabdicasiis Laftagareen ayuu dusha u saaray inuu ka dambeeyo xaaladan qabiileed ee kusoo noqnoqonaysa gobolka Shabeellada Hoose. Ila daawo xildhibaankani muuqaalka noolay gareey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyeeyo. Waa wax laga xumaada runtii colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxay guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel sii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo, dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay.
Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aad gashay. Haddii muxuu ahaay aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay wuxuu barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagii uu ugu lug leeyahay muxuu ahaay dagaaladaas, wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan cawaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aad dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas, iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo muxuu ahay ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir as ku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ah la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Walanweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalino kadhow ka dhow le u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed, waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waay, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.